Aan joognaa waxa weeye waa Tog Wajaale weeye. Shalay iyo doraad waxaanu soo marray magaalooyinka Gebiley, Hargeysa, Xeraawr. Waxaanu annagu cidnama dirin, annagaa istirray. Waxaan doonaynaa gaar ahaan iminka gobolkan aan dhex joogno inay qaataan kaararkiiogii, oo ah inuu xaq u leeyahay qofku inuu qaato kaarkiisa. Kaasa ayaa muujinaysa inuu wax doorto lana doorto. Taasi waa ta kala caddaynaysa inaad ciddii hoggaanka kuu qaban lahayd eed isku aamini lahayd eed ku seexan lahayd inaad ugu codayso oo aad kaga reebto ka kale daba socda. Kaarku ma waa muhiim. Kaarku waxa weeye waa aqoonsigii Somaliland weeye, wax yar maaha, waa qarnimadeennii, gobolnimadeenna iyo dadnimadeennana waxaa inoo haya hadba tirada aynu nahayn baa inoo haysaa. Gebili gobolkan halkan gaar ahaan reer Wajaale waxaan leeyahay waa 23,000, waa haaf Gebili. Kubadda si wanaagsan u ciyaara, saan u qaata, waydu noqon waxaan hiigsanayno. Fartiinnaas ayaad ku meel maraysaan, fartiinnaa ayaad ku meel maraysaanoo ah odhan maysaane, fartiinna ku meel mara. Waan islaamayaa. Ugu dambayntii waxaan ku soo gebagabaynayaa inay inta wixii qalad ahee jira in maxay hayto ay saxaan qolada komishinku wixii qalad ahee jira, siiba islaanta halkan joogta maanta ee kaarkeedii lagu qoray Gebiley. Dee waad garanaysaa dhibtay leedahay. Waxa weeye inuu komishinku dib ugu abaabulo intaa la joogo, in muddadana loo kordhiyo. Dadkana isdhaadhaaf bay ku jiraan. Halkii marka hore laga qaatay kaarka ayaa iminka farmasiyi furan oo heesaya ama hodheel heesaya loogu tegaya. Marka waxa weeye inay qolada komishinku ay dadka u fududeeyaan inay ama message soo diraan ama sidii kale wax ugu fududayn lahayn ugu fududeyn, muddadana loo kordhiyo weliba.